TikToka heer wuxuu marayaa micnaha viewska iyo daawashada laga raadiyo dadkii geeriyooday ama dadkii dhintay ee qabuurada ku jiray.
السلام عليكم يا أهل القبور.
Wacalaykum salaam, walaalkay Gaabaa iyo Niikiyow.
Run ahaantii, annaga haddii aan Soomaali nahay, dadkii noolaa iskaba dhaafay, xitaa dadkii dhintay ee qabuurada ku jiray way naga nabadgeli la'yihiin oo qabuuradoodaaba loogu tagaya. Hadda sidaa ujeedaanba, bal fiiri raggan waaweyn, xitaa dhalinyaro ilmo yaryar ma ah, waa rag waaweyn waayo. Qabuuradii ay inta tageen ay muuqaalo ka duubayaan oo waxay ka raadinayaan qosol iyo shactiro iyo in daawasho ay ka helaan ay rabaan. Fikradoodii oo dhan ma waxay kusoo aruurtay in dadkii dhintay ee geeriyooday ay ugu tagaan qabuuradii. Aaway Macalmahdi iyo dadka xiri jiray oo la dhihi jiray anshax xumo iyo dhaqan xumo ay sameeyeen? Dhaqan xumo tan ka weyn ma jirto, dhaqan xumo midaan ka weyn ma jirto in dadkii geeriyooday qabuuradooda loogu tago ee waxaan lagu sameeyo. Wax la daawan karana ma run ahaantii. Ragga waaweyn ee waxaan sameeyana waxaan dhihi lahaa waxaan ka waantooba, wax aada iyo aada looga xumaado waayo.